Waxaan halkaan baalkii baaq uga diraynaa kabaniyaasha diyaaradaha leh. Hadda ka hor baan baaqaas u dirnay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa. Arrinta meeshaa ka jidha inaan lagu kadsoobin baa la rabaa. Waxaan ugu celinaynaa in kabaniyaashu diyaaradaha leh diyaaradooda wax gaaraan ma rabno, inay khasaaraan ma rabno, in baalka la yidhaahdo arrintaasi ay ka joogsadaan baan rabnaa. Magaalada Caabudwaaq wax airboor oo ka degay, wax diyaaradoo ka degay airboorkeeda, wax diyaaradoo ka degayaa ma jiraan. Duqaymaha ku socda saakadan, duqaymaha ku dhacay, amni ma ahan, dal diyaaradeed baa saaran. Waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa, diyaaradahooda ha ka daysteen, iyaysan khasaarinin. Sidaasaan kabaniyaasha leenahay diyaaradaha leh. Dadka diyaaradda saakay Muqdisho niman iskudayga ku sameeyeen oo yidhaahdeen baalkali carradii waa amni, amni ma ahan. Dadka qaskaas wada oo dhibaatada waddanka ka dhacday iyagu marka hore sameeyey, oo dhibaatada eerbarada loo xiray iyagu sameeyey, mar labaadna ku qasbahaya diyaaradaha waxa weeye inay baalka la yidhaahdo qarribaan oo dadka ku laayaan. Waxa weeye diyaarad qasab ku geyn maysaan. Ool baad waddanka amni la'aan ka rideen, ool baad dadka dhibaato ka samayseen. Dhibaatada saa ka sameeyey nimanka diyaaradahaas dadka ku qasbahaya baa dhibaatadaas ka sameeyey. Waxaan leenahay diyaarad baa ka warhaynaa saaka 2 saac dadkii rakaabka in la saaray misana dib looga dejiyey. Waa la soconnaa diyaaradda dhaqdhaqaaqeedaan la soconnaa. Yaan lagu kadsoomin arrintaas. Dadka hadday bahalka la yihahdo madaxweyne tahay iyo haddii wasiira tahay iyo haddii xildhibaan tahay, arrimaha isku dayaya arrimahaas ha ka fogaadeen baan leenahay. Dadka kabaniyaasha diyaaradaha aysan qarribin baan leenahay. Waxaan suuroobayaysa isku dayin baan leenahay. Waxaan leenahay nin shiiqa oo aan nagu sahlanayn annaga haddii la yidhaahdo beesha Surre haddii aan nahay aan nagu sahlanayn, Sheekh Daa'uud yaabaa diyaaradda saaka la socday baa la yidhi, nasiibkiisuu leeyahay. Sheekh Daa'uud diyaaraddaas ka har, ha soo raacin. Waxa weeye naguma sahlanid, naguma fududid, aad baa agteeda qaali iga tahay, nasiib baadna leedahay saakadaad diyaaraddaas ka hadhay. Waxaan u taagannahay oo diyaar u nahay inaan halkaa diyaaradu ka degin, diyaarad ka degta ma ogolin. Dadka diyaaradaha dadka ku qasbayana waa dadka dalka fidnada iyo dhibaatada iyo amni la'aanta ka sameeyey weeye. Dadka raggii gubahayay.
Waxaan ku sugannahay aagga Laandheer, jiidda hore oo waxaan joognaa maanta Laandheer. Waxaan ugu diyaar garownay annagoo madaafiicda goobaha wadana. Waxaana loo sheegay dhaqdhaqaaq diyaareed inuu jiro, inay dad isku dayahayaan diyaarad inay qasab kusoo duuliyaan oo ay yidhaahdaan annagaa diyaaraddaas waxa weeyaan wakiil ka ah. Saan horey u baaq aan u dirnay shirkadaha iyo kabaniyaasha diyaaradahaba, barnaamijkii diyaaradaha annaga xagga yaga ahaa weli kamaanaan tanaasulin, mana tanaasuli doono. Haddana waxaan u taagannahay inaan airboorka duqeymaha hadda ilaa iyo intii hal saaca airboorka duqeymaha ku socda. Waxaan leenahay waxaas ha ku kalsoominina, waxa weeyaan maalkiina iyo hantidiina ha iska khasaarinina. Dad baa isku dayeen inay riig qasab ku qodaan meeshan oo damaanad iyo hanti badan duldhigay, waa ay ku khasaareen dadkii watay oo sidii ninkii sargaalka Leyla Kasaha meydkiisa waa tii meesha laga qaaday. Wax isku day qasab ah waxa weeyaan meeshaan ka shaqayn mahayo. Cirka iyo dhulkuba waa xiran yihiin. Hadda ilaa lix waxa weeyaan gantaal baa ku dhacday airboorkii. Annaguna waxaa u taagannahay diyaaraddaas hadday saaka soo dhaqaaqdo inaan cadcad uusan ka qabsanin. Walaalayaalo, waxaan leenahay dadka kambaniyaasha iyo shirkadaha, sidaan hore idinkugu baaqnay, baaqii waa tabtiisii weli waxa weeyaan naxariis baa nugu jirta. Diyaaradda waxaan la soconaa saaka 2 saac in rakaabkii la saaray oo albaabkii loo xiray, haddana in laga dejiyey oo waxa weeyaan ay suurtoobi weyday. Dad baa hadda waxay rafanayaan siyaasiyiin oo waxay leeyihiin ilaa 6da saac, 7da saac baan diyaarad kala duulinaynaa. Waxa weeyaan waxaas waa wax nasiib xumo, dadkii horey dalka iyo dadkaba iskugu gubay inay maantana diyaaradaha iyo ay isku kharibaan. Waxaan leenahay bayloodyada laleeyahay ii sheeg waa indha adag yihiin iyo waa lasoo sooca. Meeshaan indha adayg waxba ka qaban maayo. Markii gantaal lagugu dhufto, waxa weeyaan $500 oo aad diyaarad ka qaadatay waxba ku tari mayso. Naftaada ha haligin. Rag baa meeshaan naftooda horey isugu haligay. Airboorkan duqeymaha ka socdo, cirkuna waa xiran yahay, ha isku daalinina. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Sheekh Daa'uud Xirsi oo saaka diyaaradda ka haray. Sheekh Daa'uudow, waxaa shiikhayagii baa tahay, xorta Sheekh Yuusuf baa tahay, dadkan dadku necab ma ahan. Diyaaraddaas ha isku soo raacin, ha ku kalsoomin dad iyosan war khiyaali a kuu sheegin.
Diyaaraddan ilaa lix gantaal baa u diyaarsan. Goobihii madaafiicda oo dhan waxa weeyaan waa rakiban yihiin. Saaka mid badbaadaysa uma eka. Hadda haddaa Ilaahay uu kaa reebay, ha isku soo raacin. Wabilaahi towfiiq.